Munaasibadan hadhiba sharafeedka ah oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay ayaa suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal waxa uu ku maamusay Suldaan Cali Suldaan Cismaan Suldaan Xaaji Cali Kooshin oo dhowaan lagu calamo saaray magaalada Hargeysa. Munaasabadda hadhiba sharafeedka ee suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal u sameeyey Suldaan Cali ayaa waxaa kasoo qayb galay madax dhaqameed kala duwan, aqoon-yahano, siyaasiyiin, xubno ka tirsan xukuumadda iyo marti sharaf aada u tiro badan. Ugu horrey, mas-uuliyiintii kala duwaneeda kasoo qayb galay hadhima sharafeedka loo sameeyey Suldaan Cali oo halkaasi ka hadlaya uga mahad celiyey suldaanka guud ee bilaha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi, hadhima sharafeedku ku maamusay suldaanka, waxaanay suldaanka cusubna Ilaahay uga baryay inuu xilka u fududeeyo.
Suldaan Cali Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin, aniga waxa sharaf ii ah waxaan soo taagnaa oo aan ka qayb galay, inkastoonan madaxweyn tahayna dhallinyaradii carruurtii nacnaca la siinayay ahayd, awowgii saldadiisii anigu waxaana raggii taagnaa. Ilaahay mahaddii, maantana isagaan soo gaadhay. Marka ugu horraysa waxaan leeyahay suldaanka guud, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay dhammaanteen. Suldaanka guud ee beelaha Ciise Muuse abtiyaashay aad ku shariftay, annagana nagu qadarisay, aad baannu kugu mahadnaqaynaa. Suldaan Xasan, waxaan kugu aad iyo aad baan kuugu mahadnaqayaa. Waa maalintaadii aad lahayd ee aad Habar Awal guud ahaan suldaanka markaad u tahay aad samayn jirtay. Waxaan leeyahay suldaankeenna cusub ee dhallinyarada ah, waxaan leeyahay suldaan, waannu kuu ducaynaynaa.
Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa suldaanka guud ee Habar Awal ee casiimaddan sameeyey ee ku soo dhoweynaya Suldaan Cali Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin. Markaa suldaanka cusub Ilaahay ha barakeeyo, waa u ducaynaynaa.
Waxaan salaamayaa suldaanka guud Sharfane Xasan Xasan Cabdilaahi Cabdiraxmaan Diiriye oo ku macsuumay halkan Suldaan Cali Suldaan Cismaan Cali Kooshin. Anigu maanta maan joogin markii caleemasaarkii, laakiin maanta oo xafladdaa weyn uu dhigay Xasan Suldaan Xasan, anigu waxa weeye ducasaarkii baan anigu wadaa.
Ilaahay baa mahad iskale, nebigii Moxamed ahaabaa sharafle calayhi salaatu wasalaam. Xafladdan ayaa maamuus iyo quruxle xafladdeennan hadhima sharafeedka ah ee uu muxuu ahaaye inoo sameeyey suldaankeenna guud, isagoo ku maamuusaya Suldaan Cali Suldaan Cusmaan Suldaan Cali Kooshin. Aad iyo aad baanu suldaanka ugu mahadnaqaynaa. Waa silsiladdii subeeriyada ee dahabiga ahayd, tirsanaysay ilaa 10 muxuu ahaaye ama in ku dhow. Waa Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye Garaad Boon Garaad Cabdalle. Dhammaan salaadiinta Subeer Awal tire ay yihiin waxay ilaalinayaan, ku gadaaman yihiin maxaa ahaye sadaladda guud ama taajka subeeryada ee uu inoo sido maanta Suldaan Xasan, Ilaahay khayr badan ha siiye, ayay ilaalinayaan. Waxaa la farayaa dhammaan beesha Subeer Awal inay ilaaliyaan sandaladda quruxda badan ee dahabiga, halkeeda lagu ilaasho. Suldaankan maanta aynu caleemo saaray isagana muxuu ahaaye waa u ducaynaa, Ilaahay xilka ha u fududeeyo. Ilaahay ciwadkii khayrka lahaaye Suldaan Cali iyo Suldaan Cismaan noo soo bedelay Allah inooga dhigo, Allah inooga dhigo, xilkana Allah ha u fududeeyo.
Anigoo ku hadlaya magaca suldaanka guud, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi, oo qadada sameeyey maanta una sameeyey Suldaan Cali Suldaan Cismaan Cali Kooshin, walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan idinka mahadnaqaynaa wakhtigiinna qaaligeedna siiseen. Waxaan idinka mahadnaqaynaa imaatinkaan idinka mahadnaqaynaa.
Cabdulqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto Oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.